Taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ee uu hogaamiyo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa saaka waxay taageerayaashiisu ay wacdaro ka dhigeen fagaarihii loogu tirinayay 1000-ka qof ee madaxtirsiga. Gudoomiye Xagla Toosiye ayaa kala qayb galay taageerayaashiisa, isagoona guddida diiwaangelintu ay hortiisa ku tiriyeen tirinta laga doonayay ururka Shacabka Somaliland. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo la hadlayay taageerayaashiisa ayaa u mahad celiyey.
Ka muujiyey taageero laxaad leh oo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan ururka Shacabka Somaliland. Waan guulaysanay, shacabku way hadleen, waxay caddeeyeen inay isbeddel u baahan yihiin. Soo saa maaha? Isbeddel uma baahnin. Waxaan uma hadnaqayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna runtii shaqada si habsamiyo wada. Reer Ceerigaabo abaal baanu isku lahayn, way gudeen, ama kooda waan gudayaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo aan ku soo wajahanahay iminka maalinta Isniinta. Laascaanood ay barbarkay ka baxdaa.
Cabdisaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.